Waa sameecadduna way furan tahay ya.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi ya, markaasuu yidhi dee haddaba idinku sidaa doontaan yeela. Waa maalin dhowto la heshiisiinayey oo sameecadiina loo furay ina Kaahin oo hadalkii ka soo dhacay oo yidhi lama heshiin karo oo ceen kale oo markaasaa sameecadiina way furan tahay.
Codadka laga soo duubay ilay dadku imika 2015kii, ma garanaysaa, dagaalkii Ceel Afweyn ayaa waxaanu isu daloolinay wadisaabyada Isaaqa. Way isu daloolaan oo tuun baa dhex marta.
Waa run.
Niman Habar Awala oo tashanaya oo Gooja Cadde inaan laga bixin oo la doonayo in la burburiyo oo dagaal culus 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 lagu qaado haddii la doonayo, haddii kale ay Somaliland u dhammaatay. Waa dhegaysatay, soo maaha?
Waa run, haa.
Habar Awashii baa soo dirtay, Garxajiskii bay soo dirtay, Garxajiskiina wuxuu u diray Hartigii, ila waa la isdhalay.
Haa, waa run.
Kowdhe 100 jeer baanu wasaabyada waxaa ku duubaysaan. Ragga daldalooliye wasaabyada iskaga tegey baan ahaye, dalooliye iskaga tegey.
Waa run, waa run.
Ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonisana isu dalooliyey berigii Sacad Yooniska iyo Ciidaha ayaa waxa laalay wixii halkan ay Habar Jeclo ka sheegtaba waxaan u diray Habar Yoonis.
Ha, waa run, waa dee ha.
Kowdhe.
Waayo waxan waa isku wada mid weeyaan.
Dee waa dad wada dhashay, mid Habar Awala, mid Habar Awala iyo Habar Yoonis walaala yihiin.
Inagoo la yaabay war 10 milyan iyo 20 milyan iyo 100 milyan baa wada nool oo wada dhashay. Maxaa meel aan milyan gaarsiinin baa ayaa iskaga kaa dhigaya Chinese oo ku kala farfaranaya. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan anigu garanayaa reer waliba waxay aad ku shirtaan bay reerka kalena ku shiraan. Wax ay ka duwan yihiin ma laha. Annaga reer waliba libaax, reer walibana waa mujaahid, reer waliba dalka iyaga xoreeyey oo iyadu faanaysaan baa ku dhaha. Iminka sidaa inta iyagoo wada fadhiyaba, annaga beriga haddana halkaasaan kasoo galnay, annaguna halkaasaan mujaahidiisan ku bar. Iminka intiinan ba reer Isaaq war adigu qolamaata Isaaq, adigu qolamaata, oo iyadu faanaysaan baa kuri. Iminka waa idinkiiye, ma gurigan aad ku dhex jirtaan baad u faanaysaan? Cawaanadii yani waa dad yani Soomaali marka la eego qabaayilada, inagu xadaaradda ugu hooseysay ayaynu ku jirnaa. Haddaba fahantay, believe me, lama arko ummada qabaayilada kale sida doonaan ba ahaadeen, walaa Daarood walaa Hawiye. Yani maanta iminka Hawiye dagaal baa ka dhacay, Calimahdi iyo Caydiid, Habargidir iyo maxaa la yidhaahdaa, Abgaal. Dee maalin baa 4000 iska cunayay dagaalkaasi, xataa kii Maryaaloolka iyo Garxajiska la sheegayey, xataa kii civil warka 94-ka intii la iska dilay labadaa reer intay iska dileen ma gaadhno. Haddana markay wada hadlayaan iyo in wax dhacay iyo inaanu dhicin mama soo qaadaan.
Waxaas lama soo qaadaan. Mana yaqaaniin badde.
Inaguna cuqdad bay sida maaragtay orodada la yidhaahdo qorisku dhiibka ayaad waxaan eegaa nin wale oo Isaaqa oo odayaaba wuxuu inankiisa iyo adeerka u yahay u dhiibaya qori qabyaalad oo xumaata oo cuqdada oo xanuuna. Anigu sidaa intaan u eega baan idhi 95% Isaaqa dhinta oo iyagoo cuqdad qababa dhintaan. Wallahi inaanay iyagoo caafimaad qaba dhiman, ama iyagoo cuqdad Soomaali u qababa dhintaan, ama cuqdad dhexdooda ayagoo qaba ayuu ninkaa weyne ku dhintaa, iyaga oo intuu Ilaahay nolosha siiyey 60-ka sannadood ama 70 sannadood ma dhintaan ayaga oo faraxsan oo happy ah oo aan dembi ummad aanu qabin. Waa inuu mas uun cuqdada ka qaadaa. Marka anu waxaan ahdaa war meeshaa Ilaahay naguma joojiyo meel Isaaq lagu cadaabayo. Yani waxaan eegaa war ummadda Soomaaliyeed way iswada dishay, wareeraha kalaan eega, war bal eega nimankan Xabashidu laysay ee abka ee maxaa la yidhahda Ogaadeen ee Etoobiya oo dhami nafta u keentay ee maantana haddana sidan taagan, haddana ciic kama maqlaysid. Bal eega nimankan Majeerteen ee ceelasha laga gubay ee la qaaqaawiyey ee xoolahoodii dadkii nool la cunay, haddana maalin ayagoo soo hadal qaadaya ma arkaysid. War Dhulbahantaha maalin walba la xumeynaya, la caayaya, maafiicda lagu dhudaya ayaa weli waxay ku leeyihiin war maandhayaalow naga baxa, war abtiyaalow naga baxa, dhiiggiina ma rabne. Inagu ma yeeli lahayn taa?
May wallah.
Annagu ma yeeli lahayn, ma oran lahayn walaalayaalow naga baxa?
May.
Ilaaba Jecele.
May wallahi.
Waar dhiiggiina ma rabnay, naga baxa.
Wallahi baynaan
Wallahi haddii halkaas dhulba, wallahi Gooja haddii hadduu Daarood ku jiri lahaa.
Waa kuwa sodiga Arkaya Cali Saahid la mirayo. Ma inaga iska daa cid kale.
Dee waanta kuu sheegayo.
Maato meel magaalada iska waday Ciise Muse kusoo duulo gaado.
Bal imika Dee bal imika eeg in Ciise Muuse degaan ahaan dhulkan uma laha, wuu is og yahay, waa og. Maxaa waalay? Mar Habar Jeclo ku duul, mar Habar Yoonis ku duul, because maxaa la yidhi? Inanka baa la yidhi, hooyoy, maxay ahayd? Kaweyn kayariga celi, kaweyn igu soo daa. Waxa weeyaan qabaylada waaweyn ayay ku soo yaacayaan ilaahoo Arab miyay doontaan dhagaha laga cun lahaa. Dadka la leeyahay waar meed waalantii, waar Habar Jeclay meed waalantii, waar dee jooga, waar dee wax khaldaya, waar u dulqaata, waar Habaryoose meed waalantii. Kibirkaasaa ka batay. Kibir, nimankan kibir baa haya, realityga marka la eegayo. Marka raggii wax la dhigi lahaana ma joogaan, ama Habar Jecla ha noqdeen ama Habaryoose ha noqoteen, ayaguna dayday weeyaan oo mijinta jaadka ah bay ku dhinteen ayaguna. Wallahi waxbaa marka dameer iyo labadiisii daa weeyaan, waayo iyaguna dee maxaa sidaan ku horta su-aasha waxa weeye, sidee baan kuu damici karaa ila dhulkan adigaa degan, sidaan ku
Waa true story. Sidaan u damaci karaaba nin gurigiisi inta ku soo duulo aan
Dee waa isweydiiyey. Horta marka hore waxaa keenay, waxaa keenay Suldaano, waxaa keenay adigoo jilcay, adigoo iimaankaagii khafiifay, adigoo in adeerkaa ka cararaya, adigoo waxbaan ku arkay oo horta meel baan kaa arkay, waxbaa waana ma iman karto bilaa maaragtay ujeedo, ama waa in horta link kaa hela.
Maya, waxay samaysteen inay ogtahay kale mooye.
Laakiin ma dhacayso adigoo aan waxba kaa ogeyn. Ha.
Guddi bay
Maya, mama dhici kartaba
Ciise Muuse guddi buu samaystay. Guddidaa waxaa loo samaystay sidaad sheegaysa, niman khubraa baa ka soo shaqeeya, 30 sannadood baa laga soo shaqeysa, ayaan kuu qiraya inay run tahay.
De waa
Waxay samaysteen guddi. Guddidaa waxaa la yaa dabargoynta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Markaa waxay ku duulimaad yihiin Habar Jecle iyo Habar Yoonis unbay ilaaliyaan.
Warnimanka Suldaan
Kuwan Habar Jecle iyo kuwan Habar Yoonis male guddi.
Waabay ayagaaba is haystaba.
Waka.
Ayagaaba isku mashquulsanba.
Abti, adiga ku haysta soomaad arag, aniga idiin soo dhigay Facebookayga dabaaldega 18 May Gabiley iyo Burco lays dhinac dhiga.
Ha, bal ka waran.
Meel Burcana waa xabaalo oo dee cid alla meel taana green iyo red carpet iyo balaayaa la dhiga ee Gabiley.
Dee waxaan timage mashruuc weeyaan, 5 milyan baa lagu qaybsadaa. Markaasaa eeg dadkan waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa waxay rabaan psychology ahaan, waxay rabaan meeshooda inay u qurux badato, jaamacadahooda, hudheeladooda, gabadha gabadha kale ka fiicnaato, inanku inan ka marka waxaad arkaysaa Hargeysa haddaad tagtid, waxaad arkaysaa basaska, waxaan waa la khidiray basaska, waxaad arkaysaa oo dhankaa iyo shacabka u socda oo ardaydiya kulli jaamacad. Suldaanow, haddaad imika Ilaahay wax ku siiyo, isla jaamacad baan furaya oo isla bariga Hargeysa ka fur ama koonfurta Hargeysa, Habar Jecel laftigeeda ama Garxajis baa kuray, halkaa maxaad uga furaysaa? Halkaasay jaamacadu ku fiican yihiin, cidna ku ima mayso. Haddii aad ka furtana arday kuu soo geli maayo, waayo waa bogcadda ay ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen caqliyadda meesha ka dhacdhacday teendhadan yare ee Etoobiya laga keenay ee cadceedda lagaga fadhiisay ay ku qayiraan maaragtay. Ayaa waxaa intaan beri tegayba waxaan Ingiriisko niman isku faanay un baan arkay oo annaga daantaydu waa shidanta. Hargeysa marka tegay baan ku oray ninkii tagsiila ahaa, waryow, intaan aqaanana waa ku barinaya, inta aanan aqoonaya maray. Daantii Jigjiga buu mariyay, Arabkii mariyay, Ciidagalihii buu mariyay, Isxaaqii buu mariyay, waa soo dul mariyay. Waxaan arkay inay teendhadu isku wada teendho yihiin, inay wax walba isku wada mid yihiin, laakiin mid baanay haysan nimankan Ciidagale iyo nimankan Garxajkii Isxaaqan iyo dadkan kale aan inta kale aana haysan, af adayga. Ayagu waxay dadka ka bacdiyeen dhiladoodu dhilada kale waa ka fiican tahay, sakhraankoodu sakhraan kale waa ka fiican yahay, wutaajidkoodu wutaajid kale waa ka fiican yahay. Ayagu waxoodiiba inta macaanayseen uusi ku jirteen bay khatar ka dhigeen. Kalena wuxuu mooday inay wax ku haystaan.
Meesha waa isku midna, waana isku mid. Haddaba fahatay, maskixiyan baa dadka loo qabsaday horta marka ugu horeysa baa arabta. Markaasaad waxaad keentay markaad wax kaa soo galaan iminka eeg, ninba ninka uu wax ka yahay Habar Jeclo daantaa Sacad Musu degan yahay, kaabaradu daantaasuu degan yahay. Gabadha haddaad Dee gabadha marka ka Dhulbahantay halkaasuu degan yahay.
Ka Dhulbahante.
Waar maxaad ku degtay? Dee wuxuu ku leeyahay niyo waa ilbaxo, waa ilbaxnimadu maxay tahay? Dee ilbaxnimadii waxa weeyaan haddaad khamri cabtid iyo haddaad xashiishad cabtid iyo haddaad dhilo wadatid, nimankani kuma baadilgaraynayaan, ayagaaba service ku siinayaba. Laakiin kuwa kale waxay ku odhanayaan, hayaa hayaay, oryaa odaygii maxaa kaalay oo waa maxay sheekadani oo ya. Markaa raggani rag dhuumanaya weeye horta marka ugu horeysa. Dadkan galbeedka ku cararaya balwad bay la dhuumanayaan. Anigu waxaan waan wada eegay eegay. Marka dadkiina maskixiyan baa loo qabsaday. Marka waxaa jirta dadka markaad eegtid dadku waa isku mid, laakiin dadkoodii mufakerkii Habar Awal ayay waxay yidhaahdeen shilinku yaanu inaga bixin. Marka wax kasta oo Somaliland lagu cunayo Hargeysa marka hala keeno, dan Hargeysa marka la keeno waa in galbeedka Hargeysana la keenaa. Haddaba fahantay? Marka qofkii yaraa ee qurbaha ka yimid iyo qofkii kale ee meesha yimaatay, dee meel xoog la geliyo, maskax ka dambayso, ujeedda ka dambayso, adigu waa iska tegaysaa oo kasoo shaaxaynaysaa oo kasoo warwareegaysaa. Oo midda kale, ayagu waxay wada degan yihiin taajirkooda iyo dubjirkooda iyo xayraankoodu, ayagu way wada degan yihiin. Inagu way kala yara socsoocannahay oo xayraankeenu inama soo dhex galo. Taajiriintooduna meelo gooniya degan yihiin, ayagu way isnaasnuujiyaan. Midda kale waxa weeyaan, Sacad Muuse markay khaldan yihiin isma qabtaan ayagu, Habar Waloo dhan isma qabato. Waa waxyaalaha waxa weeyaan reerahan kale waa iska qabtaano, ismaagaano. Habar Jeclaa loola jiray khalad iyo saxba waa isku raacda, waa been, waa raggii hore, maanta maaha, ayagaa laga dhex adeegtaa hadda. Waayo waxa weeyaan waxaad arkaysaa waxyaalaha isticmaal waxa weliba Habar Jeclo Sacad Muuseba kuwa mashquula, Ciise Muuse baa Habar Jeclo wereeriyeyba gebigoodaba. Ya ila marka sidaa u yara eego, Habar Jeclaba waxaa dab yaqaan waa nimanka Ciise Muuse dhiiga ku yara shido oo xaraaradooda cirka geeya. Haddaba fahantay? Marka nimankani ma aha sidaynu ugu fekerayno oo ah dalka waa la wada leenahay, Isaaqiyeynu nahay, Haashimiyeynu nahay, huridhidhidhaa waxaan adigu akhriyaysin kuma akhriyaya. Ayagu marka ay niman kale isayaan bay ku odhanayaan, walaal, dalkeena, dadkeena waa huun, Isaaq baynu nahay, dalka dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhaatay, war naga tag abaa Isaaq boose. Adeeg dhiiga ku daatay, soodiga wax cunaya adigu, soodiga wax walba qaatay, miyaad garatid caqligaaga? Marka caqliga gara waayeen 32 sannadood, waa dhulka waa laydila leeyahay, dadkuna waa idila leeyahay, ee ummaduna way wada eegaysaa. Qaybiya bahashan caqliga kaa keeni waaya, maxaad adigu ka sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa? Midda kale, Suldaano, waxa aan ku soo gabagabaynayaa, waxaa lagaa jaraya dembi aad gashay adiga oo iska nool oo iska deganahay oo aan ayaa niman Habara wala Siyaad Barre isqabsadeen. Markaase yaa SNM dhisay? Adigu SNM waxaas weydiis eegtaa, yaa bilaabay, yaa organizationkaa soo sameeyey? Niman Habara wala bay ahaayeen. Silaayana markii dambaa loo yeelyeelay markana Garxajkana markada ciidankana waa lagu shaqaystay. Sacad maxaa la yahdaa, Habar Jecle iyo Garxajkana waa lagu shaqaysto, de ciidamay ahayd. Marka idinkuna haddii dee aad dalka dagaal, dalka dhiig baan u bixinay, dee waa alxamdulilah, waad u bixisana, waqtigiina waa dhammaaday. Habar Jeclo iyo Garxajisow waa laydinku shaqaystay, laakiin ayagu dalka way qabsadeen, adiguna dalka waad u dhimatay. Waa kala duwanta languageku. Adigu dalka waad u dhimatay, ayagu laakiin dalka way qabsadeen. Marka isku ujeedaba maydi ahaynba. Siyaad Barana iyagu unbaa isqabsaday, walaa Garxajis bay is haysteen, walaa waxaana is haysteen. Nin kaloo ooyaya adiga ku yimid, nin kaloo ku yidhi naag baa laga qabsaday baa ku yimid, nin kaloo yidhi buul baa la dhigay baa adiga ku yimid. Adigana caadifadii baa ku jiidhay, adigana iminka intii baa ku haysato oo managementkii intii Ilaahay kaa jaray. Lafa maroodi ayagaa isu jibay. Iminkan dhibaatada kugu socota ma aha mid maanta, waa long, waa historic dheer weeyaan. Waa waxaa aad galabsatay.
Waa run.
Haddama fahantay?
Sax.
Maxaan anagoo Burco Iska degan oo iskuulaad bilaash iskaga jiro, dhaqtaro bilaash iskaga noolo, iska eryanayo, adduunyadaa la mid nahayo, weliba Afrikaanka ugu tugtug leenahayo. Afrika oo dhan baa wada dictator ahaydoo, Afrika oo dhan baa wada military ahaydoo, Carab oo dhan baa wada ahaydoo, haddana sidaasaan ugu fiicnayno. Qoomiyad Soomaaliyeed baanu ahay. Annagaa kibirnay, annagaa Majeerteenku dhegta noogu sheegay. Majeerteen iyo Sacad Muusena waa isku qoom, waa isku DNA, waxaana lahayn bay u dagaalamayaan. Kabacdina de waa taa kacay ka gur. Marka imikana managementkeega ayaad helaysaa.
Sax.
Haddama fahamtay?
Sax.
Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Khibrad ya waa true story, khibrad. Marka waxaan leeyahay aan ku soo gebagabaynayaa anna inan yaroo la odhan jiray miyaa ka ambanaysaanoo meelahaasoo Dhulbahanta ahaa waa loo hanjibay. Ya inankii yaraa ee Dhulbahante ya ee la odhan jiray ya Rooxaanta ee u hiilin jiray iyaga way u dhaarteen. Ninkan la yidhaahda ina Cambaashana waa la ilaalinaya, Hargeysaa lagu ilaalinaya, Habar Jeclaa laga ilaalinaya. Bal ka warrama. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan ku soo gunaanadayaa, Gooja Caddaynu ka hadlaynay, Gooja Cadde ayaynu ka hadlaynay. Innagiibaa degaana isku dilayna oo lagu soo duulaya degaanadeena oo Isaaq ku dilaya. Baadil caddaana miyaan ahayn? Idinkaan idiin dhiibaybe. Baadil oo dulmi sidiisaa miyaan ahayn? Ceerigaabo ninkaa la yidhaahdo ina Sulub ama ina Diidan sidaa u taqaaniin ee masiibada ah ee lasoo diray ee aynu ogeyn dee suldaankiinnii reer Sugule ninkii loo aanaynayaa ogeydeen, waxaasaa weli idin hor ordaya. Xaggana waxaa lagu dilaya waa Xirsi Cismaan. Markaa ilmaada reer waa ka baxaya, aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelya, saraggeena dambe.